Cabayna xoolayo ka cabayna iyo hantida daade arye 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 waa hadlay, waan ka cabayna, cabashaan mujina wallahi waan ka cabayna biyaa dhinacaso ma taaban kartid.
Waa balorta cashuurtan iyo ka hadalkeedu aynoo damtayso khudraddan aanu sisaneen gubanaysaa dhow yaa ka jawaabi doona Somaliland.
95% ku cashuura. Cashuurta intaa leeg dowladda Maraykanka kuma kordhisaa.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay maanta waa kastamka ugu weyn Somaliland ee lagu cashuuro qaadka. Waa kastamka Kalabaydhka ee gobolka Gabiley oo uu maro qaadka ugu badan ee Somaliland, kaasoo gebi ahaanba maanta ay hor tuman yihiin gaadiidkii qaadkaasi u qaadi jiray gobollada Somaliland, sababo la xidhiidha kadib markii qaadkii halkani mari jiray ay dowladda Somaliland ku kordhisay cashuurta, iyadoo halkii kiilo sidaa la sheegay lagu kordhiyey 10,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaba waxa maanta aan gebi ahaanba aanay shaqa ka soconin kastamkani Kalabaydhka ee gobolka Gabiley oo ay hor taagan yihiin gaadiidkii qaadka qaadayey.
Kordhiyey sixirka lagu kordhiyey, cashuurta lagu kordhiyey ayaa maantana haddana qaadka halkaa lagu xidhay. Qaadkaygu wuu gubtay. Iminka afac nooma laha annaga. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa dee yaan dadka lagugu dirin. Waxaa lagu kordhiyey 95%, 85% waa naga qaadi jiray. 3 cisho ka hor bay haddana saasoo kale qaadka halkan lagu xanibay. Iyadoo lagu xanibay waxa meesha yaalla dadka dee inuu hantidooda la gubo maaha.
Waa baacibtii qaadka cabanayay iyagoo cashuurtii kordhiyey shalay iyo maantana kordhiyeen. Kawdhide waxba noomay sheegin, soo diyaar garoonay oranay waxaa iguna gubay khasaara kii xaajtoogiisa istaagan saacadda taagan.
17 gaari baa yaalla.
Ya oo hanti baa hayna farsleeyay waa noo cashuur waan barayna, waxba nama ogeysiin. Baacmisirka waxbaa la ogeysiiyaa. Shalay baa hanti kordhiyey cashuurta, waanu qaadanay. Saa kale anagu waxba noo sheegmaya, waan kordhinaya cashuurta. Qafladda lagu qabtay waan lagu jiray ha weliba cashuur qaaliya.
Iminkana halkaan labadii xalay istaagnay ayaanu iminka taaganay. Awalna waxaa laga qaadi jiray 80%, iminkana 95% ku cashuura. Cashuurta intaa leeg dowladda Maraykanka kuma kordhisaa mise ictiraafkaa looga daray dee oo nalagu cagajuglaynayaa?
Adduunka halkan yaalla waxaan annagoo quri leenahay maa intaasoo kunoo bilyanoo Somaliland oo bari iyo galbeedba leh ayaa ka bariiseeya. Wax ina farasleeya keligiina maaha, wax ummadda Somaliland dhammaanteedna ay la leeday weeye. Maadaamay saatoo ummaddu ay isu wada xidhantay ka wada bariisayso, nimankan cashuuraha haysta horta caqliyad saxa noqolama iman, taasoo ah dee waxa la kordhiyey mar qura la kordhiyey iyo waxa la isku haysto waa wax kala fog. Hantidan gubanaysaana agaasimi maaliyadda wuu noo yimi, meeshuu dhex joogay kamuu damqana. Adduunyadan gubanaysa waa qudrad bisilo, waa tamaandho. Tamaandho cimrigeeda waa taqaanaa, qaadna cimrigiisa waa taqaanaa. Qaadka xalay kowdii barkii halkaas soo galay ee ilaa saacaddaa aan geed hara oo ay hore u sameeyeenna ma jiro. Kastamkaasi ilaa 50 sano waxba lagu ganacsay, ilaa 60 sano geed hadhoo dabada loo geliyo lagama beerin. Cadceedaasuu hantidii dadweynaha dhigay ninka maaliyadda haystaa. Waa balorta cashuurtan iyo ka hadalkeedu aynoo damtayso khudraddan aanu sisaneen gubanaysaa dhow yaa ka jawaabi doona Somaliland. Mar labaadka ninka maaliyadda haystaa waa shaksi madax iyo mijaba dadweynaha Somaliland baa ka badan. Waxaanu caqliga u dhiibaynaa saliimkaa, dadka caqliga saliimkaa ku jawaaba. Bal ninka baxadkaa qaad dhigay ee intuuna dhex yimi saa u egay yidhi warqaadku saa maxay la dadkan la buuqayaan tahay laamiga afka jeejeedinaya. Dee wallaahi halkaa dadweynaha uga soo jawaab. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu leenahay buuq maanta maynaan filayn inuu buuq abuurno. Dowladdiisii aad barree intiina waxa jiray malaa wuu yaraaye, waxaa laga raacay qaad. Tanna maanta waxaa laga bilaabay qaad. Inta waxaan wataa waa cida wareeshi kale madaxweyne soo qaadatee. Waxaana ku leenahay madaxweyne arrinkaa hubi oo dadka caqliga saliimkaana maaliyadaha ka shaqayn jiray waxaana qorsheeyaana u dir.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA.